Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba ay hakiyeen wadashaqeyntii kala dhexeysay xisbiga doorashooyinka Somaliland. Wariyaheena Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani u qaabilsan Komishanka Qaranka oo shir jaraa'id maanta si wada jira ugu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay gebi ahaanba hakad ay geliyeen wada shaqayntii ka dhexaysa Komishanka Qaranka Somaliland ee ku saabsanaa arrimaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afkaab Nuur, Xuseen Axmed Caydiid iyo Dhaktar Maxamed Yaasiin oo ka mid ah saraakiisha xisbiga u qaabilsan komishanka ayaa waxay sababta ay u hakiyeen wada shaqayntii ka dhexaysa komishanka ay ku sheegeen in guddiga Komishanka Qaranka Somaliland ay waxba ka qaban waayeen cabashooyin ay u gudbiyeen guddiga oo ku saabsan doorashada. Waxaana ay sidoo kale soo bandhigeen waraaqo ay sheegeen inay yihiin kuwo foojari ah oo ay ka dhawaajiyeen in loo adeegsaday codayntii dalka ka dhacday maalinkii Isniinta ee 13-kii Noofembar. Cismaan Afkaab Nuur, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani, Xuseen Axmed Caydiid iyo Dhaktar Maxamed Yaasiin oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa weeye doorashada 13-kii bisha ka qabsoontay November 2017-ka waddanka Somaliland, oo sidii dee caadada ahayd inay waddanka ka qabsato doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaanu aragnaa oo soo baxday, commissionkuna ay iska dhagamariyeen cabashooyin badan oo xisbiga Waddani usoo gudbiyey, waanay soo kordhayaan mar walba inay doorashadu ka baxday xaydaamkii xor iyo xalaalnimada ahayd, inay ka baxday, inay kushubasho baahsani ka dhacday gobollo badan oo waddanka ka mid ah inay ka dhacday. Sidaa darteed markii aanu codsannay commissionka doorashooyinka, aanu ka codsannay in wax laga qabto arrimahaasi oo dib loo eego cabashooyinka oo dib loo jeegareeyo waxyaabaha aanu raadadka aanu hayno, waxay kaga jawaabeen aamusnaan. Sidaa darteed waxaanu hadda laga bilaabo aanu ku wargelinaynaa dhammaan task force-ka inay hakiyaan intaa xisbigu uu talo ka soo saaray. Annagu waxaanu wakiil ka nahay xisbiga, shaqaanu wakiil uga nahay. Haddii ay shaqadii ay u socon weydo, si saxa ay u socon weydo, go'aanka kama dambaysta waxaa le xisbiga, isagaa go'aan ka gaadhaya, musharaxa iyo madaxda xisbiga iyaga ka gaadhaya go'aan. Laakiin annagu inaanaan shaqada sii wadi karayn unbay tahay inaanu ilaa intaanu iyaga ku celinayno, iyaguna ay go'aanka kama dambaysta ay ka gaadhayaan. Saa darteed laga bilaabo hadda dhammaan task force-ka gobollada iyo degmooyinka waxaanu hakinaynaa saacaddan laga bilaabo ilaa iyo go'aanka xisbigu uu ka soo saarayo inaanu shaqadii joojino. Waxaa ka mid ah in codadka ku jira dhammaantood ay forgery yihiin sanaaduuqda xisbiga Kulmiye loogu codeeyey. Kani waa buugaag, waa buug ay soo daabaceen xisbiga Kulmiye uu soo daabacay. Waa buug ay waana waxa ku jira sanaaduuqda hadda yaalla Hargeysa, yaalla Berbera, yaalla Boorama iyo meelo badan oo kaleba yaalla. Sidaa darteed waa buuggii codaynta ee lagu codaynaya, xaashadii lagu codaynayay wey.
Waddankan waxay ahayd inaynu qabsanno doorasho xor oo xalaal ah inaynu qabsanno, laakiin waxaa noo muuqatay dowladdu maadaama ay wakhtiyo badan dib u dhigtay doorashooyinka, waxaa noo muuqday in loo soo diyaar garoobayay in doorashada soo socota si yaroo fudud looga badiyo xisbiyada mucaaridka ah. Waxaa noo muuqatay in lasoo daabacday waraaqihii lagu codayn lahaa. Buuggan aad arkaysaan maaha buug forgery, waa buug asala, waa buugaaggii lagu codaynayey. Buug walba page wal oo ku yaalla waxaa ku taalla shaabadii. Ma sheegayo deegaanka uu ka yimi, laakiin waa la heli doonaa. Page kasta waxaa ku yaalla shaabad. Buuggii waxaa lagu shubtay goob kasta oo Somaliland ka mid. Waxaananu caddaynaynaa inaan meeshaa wax doorasho xalaala oo ka dhacday Somaliland inaanay jirin.
Tirinta codadka iyo xaaladeeda guud oo ma garanaysa runtii aada ugu hadlay musharaxu, qoraalkana aanu ku sheegnay iyada iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolkaba. Arrintaasoo ilaa imaka komishinkii doorashooyinku qaranku tallaabo uu ka qaaday aanu ku soo celinin dee musharaxii, hawshiina ay sidii unu socotay.
Annagoo ah commissionkii dee xubnihii ee u matelayay xisbiga ah laftayda, dee wax war ah oo nalaga siiyey oo la yidhi ku wargeliya xisbigii sidaa ma jirta ilaa saacadda aynu joogno. Sidaa darteed waxaa nala habboonaatay oo nala gudboon inaanu dee ku celinno mas-uuliyiintii xisbiga, siiba musharaxii xisbiga ahna guddoomiyihii xisbiga, inaanu ku celinno arrintaasi dee halkay maraysa iyo ilaa imaka inaanaan wax wara dee aanaan ka hayn.
Si kastaba ha haatee, go-aankan maanta ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku hakiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay guddiga komishinka qaranka ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa wakhti ay socoto tirinta codadka doorashada madaxtooyada Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka dalka, taasoo guddiga komishinku ay maanta sheegeen in badiba ay soo dhammaadeen tirinta codadka gobollada iyo degmooyinka, inta hadhina ay ku guda jiraan dhammaystirkooda. Balse waxa aan la garanayn in go-aankani wax ka bedeli doono tirinta codadka doorashooyinka. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.